La helaa inaad sii fogeysaan oo sheergaraysaan baan doonaya. Qofka soo joogsan laga waayo soo jiifsaa laga yidhahda bay tirahda Soomaalidu. Soo jiifso ayaa laga helaa. Aad iyo aad waxaan ku bilaabayaa, weliba aad waxaan usoo galay inaan ka hadlo, maxaa la yidhahdaaye, Etoobiya iyo arrimaha Geeska Afrika hadda ka socda iyo gobolladeenii City oo guul iyo gobonimo ka soo hooyatay oo abaartii ka baxay oo colaadii ka baxay oon Ilaahay ugu mahadnaqayno ayaan usoo galay, iyo Jabuuti oo warar badan oo aad xasaasi u ah oo la doonayo dad kuwii siyaasadda ku khasaaray ee ku saaqiday ay dadka ka dhaadhiciyaan maxay baa dhintay iyo kan baa sameeyey iyo kan baa sida noqday iyo oday baa halkan maray. Hanaani siinaya warka hawelwelina Ciise. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeedna hayna dhegaysatay, warka gaarsiiya, inoona sheergareeya. Baalka day iska hadalun looma soo gale. Horta ducada aamiin inoo dhaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mar labaad, Ilaahu dalkayagii iyo dadkayagii iyo ciidayadii iyo diintayadiiba Ilaahu Rabbigayu noo badbaadi. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika waxa ka socdana Ilaahayu iyakana qalbigooga iyo calooshooda midee, dowladnimadoodii sharafta lahaydna u soo celi. Ilaahu Jabuuti janno, Jabuuti quruxna. Ilaahu Rabbigayow, waa dalkayagii iyo ciidayadii, cadow buu gacanta u galay, astafurlah, cadow buu gacanta u galay. Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa Ilaahu noo keen. Ilaahu mujaahidiintii galbeed dalkooga xaq dirirka ahaa ee waalid iyo walaalba lahaa iyo maatidii iyo carruurtii lagu xasuuqayba, Ilaahu jannat alfarduus lacla ku casuum. Ilaahu Rabbigayow, siduu xaqa ahaydba u dhinteene, Ilaahu jannada nagu wada tus dhammaanteen, annagana jannada inoo wada ballamana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, ghayr almaghduubi calayhim wala daalin, aamiin. War aamiin wada dhaha, nin lagu jira Ilaahay baa garanaya, waxaana loo dadaalina lama helo. Waxaan aad ugu faraxsanahay geesinimada ay tolkay sameeyeen galbeed, hadday muruq iyo maal iyo dhiig bay tahay ay u fureen, iyo ummaddaa Soomaaliyeed ee kililka shanaad ee Soomaali waa sokeeye, sokeeyena waa walaalaheyne. Dhammaantood wixii dhintay ee shahiiday may dhimane, malaa'ig baa meedhaye. Jannada inoo ballama, Ilaahay hanagu tusa jannada. Jannaday galeen kuwaasi, way shaqaysteen, waayo maalkoogii iyo muruqoogii iyo waalidadood bay daafacdeen. Danaakiladii dabada laga soo waday way calaacalaysaa. Taana waa inii hayaa warkeyga iyo galbeed wixii kasoo kordhay. Jabuutaan ku bilaabaya. Ila dhegeysta halkan horta, ila dhegeysta. Islaantii fooxa Ismaaciil Cumar u shidaysay ee siyaasadda iska dhigaysay inay siyaasad ku hadlayso ee Guduudo Carwo, Guduudo Carwo islaan sharaf lahayd oo way dhimatay, da ahaan baan ka wadaa, ee 80 jirka ku qasanaysa ee siyaasadda ka dhigaysa inay dad wax u sheegayso, ay siyaasad ka hadlayso oo ku bilowdo weliba, maxaa la dhahdaa, badbaado qaran. Badbaadada qaranka cirdiga bini'aadanka laguma xoreeyo.
Internetkii hadda ay tahay 2dii duhurnimo oo Jabuutiya ayuu soo dhacay.
Been weeye. Ilaahay waxaan loo hor joogsanayaa saaka subxii 5tii walaashay hooyaday iyo aabbahay dhaleen ayaa ilaa 8dii subaxnimo anoo sii shaqo tegay saa aan u sheekaysanayne. Wifi weeye, laakiin maaha mobil. Faamilkeyga oo dhan baan la hadlayay markii dambe oo lay wada dhiibay internet la gooyay, anu ma ogi. Horta taa waa been. Beentuna Ilaahay waa kabaabirta ugu weynuu nacay. Ismaaciil Cumar baa dhintay, Ismaaciil Cumar baa buka. Ismaaciil Cumar xanuunka iyo dhimashadu waa waxaan u wada noolnahay dhammaantiin. Waa la ismucaaradaa, siyaasad baa naga dhaxaysa, cayna naguma leh, ceebna naguma leh, laakiin dhaliil buu nagu leeyahay. Waxa uu xumeeyey iyo waxa uu dulmay inaan laga hadlo. Siyaasadda waa lagu khasaaray ee saaqidnimada ah siyaasad ma aha. Inuu Cumar baa dhintay, inuu Cumar baa waa nin Cumar uu dhimanaya, wad buu leeyahay. Inteena nin waaraya ma jiro adduunka. Xanuun iyo caafimaad baa loo joogaa. Anigoo caafimaad qabaan dhimanaya, waan sii hubaa. Anigoo buka ayaan xanuunka ka kici karaa amba ku dhimanaya. Waa labadaa waa loo nool yahay. Oo hadduu bukan alla cafi, waa bukooday, Faransiisku joogaa. Shirkii Francophoniga, shirka ururada Afrika, wadanada Faransiiska ku hadla ayuu soo fariisan doonaa siduu warku nagu soo gaarayo. Wuu xanuustay, laakiin waa lasoo dhardharbaaxay, waa lasoo kiciyey, dakhtar buu joogay. Oo taa waa run, ninkan libintii qofka bini'aadamka libintiisa waa la siiyaa. Ma bukoodana waa shaydaan weeyi. Qof aanan bukoon Ilaahay ma abuurin. Anaa bukoon kara, inigaa bukoon kara. Xanuunku waa wax Ilaahay keeno, dariiqa ma yaalo, lama iibsado. Ina Cumar inuu dalkayaga iyo dadkayaga Keligii maahina iyo qawlaysatada uu urursadayba ay dalka baabiyeen, ninna daah kama saarno taa. Taa inaan laga hadlana waa muhiim. Annagaa ku taageerayna ninkii dalka iyo dadka iyo diintaba u naxaya oo daba joogna. Laakiin islaantani waa beenaley. Dhegaysta, sir bay baadhaysaa, ay raadinaysaa, waxay og tahay ma jirto. Iyadu dadka cayun baa lagu yidhi iyo Islaam baa waa Jabuuti ahaanaysa caynkan suuqa ku jiraysay. Annagu waxaa Ilaahay baan ka hoos galnay inaan cirdi bili aadan cayno. Ku soco.
Saakoo dhan internetku wuu maqnaa, haba maqnaade ee dalkoo dhan baa maqan. Xaaladda dalku marayana dadweynaha reer Jabuuti waa qaafil. Marka waxaan doonayaa inaad ila dhegaysataan.
Dad dhan oo Sheekh iyo Shariif leh waa ummaddii Jabuuti ee waalid walaal lahaa baa lagu leeyahay waa qaafil. Dad jiraba maaha, waa dad qaafila. Haddana inaa loo halgamayo oo cadaalad loo doon dadka qaafilka ah waxbay qabsan karaan? Dad aan jirin oo qaafil ah oo baaba ah. Islaantani reer bay u halgamaysay Danaakila la yidhaahdo. Filinkiina uu isbedelay, siyaasaddiina way isbedeshay. Galbeedkana war fiican baa niiga sidaa, tahniyad baa niiga sidaa, ila dhegaysta. Waayo hana welwelina, hana cabsoonina dadka reer Jabuutow, gaar ahaan tolkay Ciise Weynow. Waxaana layskii soo faray fariina waa qaali, waa qaali weeye. Warar waaweyn oo fiican baa soo baxaya. Ilaahay ha nooga dhigo warar fiican. Inuu Cumar hadduu wadku daayana gabow baana daynayn, dalkana raggii lahaabaa ilaashanaya. Alxamdulilah, wararkan waxaana liisoo gaadhsiiyey dhammaan. Sadaqadu waa dawo, intaadayna ku baxdaa. Inaad reer Jabuutow kaan waxba karayn aad shaadali karisaan, kaan waxba karayn inaad shaadali karisaan ayaan niga codsanaya. Sababtoo ah isbeddel baa socda caalamka, isbeddello badan oon ku maqnaa oon dhegaysanayay. Waa la yidhi anigu waa lagu cadaab galaa, lama soo fadhiista halkan. Cidna iima shafeecad qaadayso. Maalintay taydu dhammaato, maalinta qiyaamaha, nin walba tiisuu ka xisaabtamaya. Intiinaana isma tusaayo. Waa la yidhi iyo hadalkaabaan kuu dhiibnaya sheegna uma soo fadhiisto. Dalkayga iyo dadkayga haddii la wax dulmayaana inaan ummadda ka qabto, haddii la dulmayana anaa dulumka ha laga daayo dalkayga. Intaa baan kursiga usoo dhigtay. Anu cirdi bilaadan ma caayo, wixii been iga sheegana waan iska celiyaa. Waxa weeye Jabuuti isbeddel waa imanaya. Dadka hadday burburtana Ciisay ka burburaysaa, dadka kaleetoo dhan waa marti, waa dad soo shaqo tegey, inagayna naga burburaysaa. Hadday horumar gaadhana Ciise unbaa horumarka iyo wixii dariskiisa unbaa la qaybsanaya. Cidna guura ma lihin, qabiilna ma nacno, dhul haqanaasna ma sheegano. Laakiin Ciise tii gaadhay, hadduu Guban joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Jabuuti ku nool yahayba, reerkii dhigay iyo cadowga soo kiraystay dowladda Jabuuti ahayd. Wixiina waa isbedelay. Ilaahay abaartii waa naga saaray. Waanan halkaana ka seexda. Inuu Cumar waa bukooday, xanuunkana Ilaahay baa keena, laakiin waa sara kacay, waana maxaa la dhahdaa nool yahay. Shirka ururka luqadaha Faransiiska ku hadla, Afrikadu u badan yihiin iyo Aasiyaba ee Faransiisku guumaystay, ee luqadda Faransiiska ka hadlana, shirkana waad ka arki doontiin siduu warku nagu soo gaadhayo weeyi. Waa kaa, ku soco.
Waxa aan qabo fikirka uu yahay iyo fariimaha aad ii soo dirteen eed leedihiin warwar iyo walaac baa jira.
Hello.
Warwar iyo walaac muxuu yahay? Warwar iyo walaac waxa uu yahay bisha 20-keedii, maalin Jimco ah, habeenkii Jimce, bisha 20-keedii, bishii sagaalaad, 2024-ka, Caaq Ismaaciil dalka waa laga qaaday, diyaarad baa laga saaray aeroboorka Jabuuti. Dhankeeda kamuu bixine, dhanka baasaariyeen oo odhan lahay madaxweynihii wuu baxay, wuu xanuunsanaya. Haddii kale wuu baxay, shaquu ku maqan yahay. Ila marka kaleba soo tala tusay isagoo sii socda iyo isagoo soo socda. Maxaa maanta loo qarinaya? Madaxweynuhu waa shaqaalaha shacabka. Dee waa hadday cadaaladi jirto, shacabka uu shaqaalaha u yahay inuu
Dee kuwii ku yidhi wuu bukaa, uu dhintay, dee kuwii weydii. Maxaad baadhaysaa? Maxaad raadinaysaa? Soodiga yidhaahdo gurigaagaan joogaa, daha dambaan ku jiraa. Waa runtaa, gurigiisaad joogtaa, sababto ah waad wada shaqaysataan. Laakiin waan ognahay dhimashaduna isma khabayso. Arrinkaana tolkay Ciise Weyne iyo ummadda reer Jabuuti ee nabadda ku fadhida ka seexda. Isbeddel fiicanna waa soo socdaa. Nimanka ciidanka islaantani maalin walba ku celcelisana, nimanka ciidankee Danaakilana waxaan u sheegayaa, wax walba waan ognahay. Hadday tahay Jenaraal Daahiro, hadday tahay maxaa la dhahdaa, maxay ahayd, Cali Shixim, ninka Tajooro jooga, dhammaantiin galbeed Xoola dhaqataa hubka niga reebanaysay. Hubka guryihiina yaallana gacanta Ciisuu soo galayaa. Islaantan halgankay ku jirtay dowladda Jabuuti la wadayna waa burburay. Isbeddel qurux badanna waa dhacay, waana imanaya. Warkeyguna waxba kama jiraan. Iyadu ha ka sheekayso dumarka hoostooda ay caayayso ina reer Jabuutiya oo u soo jawaabtayna waad dhegaysateen baan u malayn. Maalin dhoweyd cirdi bilaadan bay caayaysay. Iyadu intaanba usoo gashaa, waa fuse bay haddii doonaysaa iyo shaqo badan bay ku jirtaa, qandaraas baa ku socda islaanta. Wixii ay u socotayna waa baaba'ay. Haddaad lahayd ka jaandaarada Ciise soo gebagebe, maxaa la dhahdaa, ra-iisul wasaaraha dalkana aad ku lahayd dheriga karsamaya daboolka ha ka qaadin garan mobin, wixii oo dhanba macal dherigii waa la baktiyey oo Ciise baktiyey. Meeshii aad ku tashateenna innigiyo dowladda Jabuutina Ilaahay kuma jirin. Galbeed waa xorowday, Jabuuti baa hadhay. Anaa runta idiin sheegay Ciiso, Jabuuti baa hadhay, galbeed waa xorowday. Maasha Allah. Waxaan nii galayaa waxa weeye xagga iyo galbeed. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilahay waxsan ha naga dhawaajiyo. Galbeed waa la celinayaa shacabkii. Waraaqadda meesha aan soo dhigay ayaa la soo saaray. Waxa soo galay Canfartii oo dhan way wada ooyeysaa, way wada cabaadaysaa. Toddoba dhowr kan biloodee meesha intaanadii arkinba een maqnaaba cay bay iskula soo fariisteen, dil bay isku geysteen, way kala jabeen. Waayo islaantii awrkii cirka aragtay ee awrkeygii jarka ka tuurtay ayay noqdeen. Ilaa waa cawaane. Oday Canfari ah waan waayey hadda meel aan ku tuurtay anoo kaydsaday, waayo hawl badan baan haystaa. Ee afkuun baan niiga micnaynaya. Oday baa soo galay, sheekh ay ku sheegayeen, runta u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Canfaray, dhegaysta." Wuxuu yidhi: Wixii inaga dhintay ee inaga shahiiday ee hadduu Tigray inaga dilayna ma soo noqonayaana, waa dhinteen. Dagaalo badanna waan galnay. Dagaalkii aan la galnay Tigreegana Etoobiya ayaan ku caawinaynay oo waad ogeydeen. Odaygaa way caayayeen, badhna way caayayeen, badhna telefoon buu soo qaban doonaa, badh baa xitaa telefoonka ku caayayey. Waxay u caayayeen runta u sheegay. Canfari waxay ogaatay inay baabaaday. Wuxuu ku yidhi: Heshiiskii la galay annaga iyo Soomaalida, dadkii dhulka waa lagu soo celinayaa, guryahoogiina waa lagu soo celinayaa. Hay-adda Etoobiya ka dhisan ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, nabad sugidda ee ka shaqaysa nabadda, inaad dadka guryahoogii lagu celiyo oo lasoo celiyo ku baaqday. Odaygii Canfareed uu soo galay, wuxuu ku yidhi: "Canfaray, dhegaysta, Awal Carba iyo madaxda laguma meeraysto." Wuxuu aayad Qur-aan uu soo qaatay. Wuxuu ku yidhi aayadda Qur-aanka markuu akhriyey, madaxda buu yidhi waa bashar, lamana dhaliilo, waxa uu nila qaban karayna uu nila qabtay in badan, laakiin waad ogtihiin buu ku yidhi Awal Carba inuu ciidan leeyahay, isaga iyo dowladda kilalka Canfarta inay ciidan leeyihiin, inuu dowlad yahay ayaan idiin sheegayaa. Waxaa idiin sheegayaa Canfaray, dagaallo badan baan galnay. Waxaanan halkan kaga tahniyadaynayaa oon u soo ducaynayaa nimankii Xagar ka mid ahaa, Awal Carbe, Xagar, dhammaan ee ka qayb galay halgankii dheeraa een soo galnay, een Tigree la galnay, een Soomaali la galnay, ayaan tahniyad weyn u dirayaa. Xagar buu aad usoo tahniyadeynayey, rag badan buu faratirinaya, Gacas ninka la yidhaahdo, Xagar, odaygii milixda lahaa, dhammaan waxaan usoo dirayaa buuri tahniyad weyn. Tahniyadda dabadeedna wixii naga dhintayna, hatay Tigray naga xagga dagaalkii Tigreega Etoobiya iyo Tigreega ha noqoto, oo Tigree siduu inoo galay uu inoo baabiyeyna waad ogtihiin. Haddana markii dagaalkii Tigreega aan ka soo baxnay, dagaal baan la galnay dadka Soomaaliyeed buu yidhi. Dagaalkii aan dadka Soomaaliyeed la galnay, dad badan baa inagaga dhintay oo waan ognahoo dad badan baa inagaga dhintay. Dadkii lama soo celin karo, mana soo noqonayaan, way dhinteen. Waxa inaan u ducayno oo dadka halgamaya ee shahiidiinta, shahiid maahina waa la naarayaa. Adduunkana Soomaali baa ku naartay oo Ciisa xabad ku cadaabay. Dhul ay lahayn bay soo doonteen, shacab iska hurda oo dhulkiisii fadhiya bay weerar ugu yimaadeen. Odaygii way wada cabaadeen. Waraaqadani waxaa ku qoran inaad dadka dibudejin loo sameeyo, inaad dadka lasoo ururiyo. Ragga ka mas-uula waraaqada ee loo xil saaray ee dowladda Etoobiya u xil saartay magacdoodaan nii sheegaya. Waxaa la yidhahdaa Yidbara Tafare, Mikael Tedese, Mikael Tedese. Waa afar nin. Kuma Bakasha, Tariku, Kuma Kabasha iyo Tariku. Afartaa nin baa loo xil saaray inay dibudejinta, waxa weeye raashin bay keenayaan guryaha wixii dhib dadka ku daadsan hareeraha gobolka City ee guryahoogii ka barakacay ee dagaaladu ku dhaceen. Waxaa la yidhi ha la soo ururiyo, guryahoogii ha lagu celiyo. Hadalkaasi waa saxsan yahay. Waraaqadanna waxay ka soo baxday heshiiskii dabadii dowladda federaalka ee Etoobiya soo saartay, waxaana soo saartay hay'adda la yidhaahdo hay'adda nabadeynta. Ragga loo xil saarayna mar labaad baan igu celinayaa, waa rag Etoobiyaan ah. Yibara nin la yidhaahdo Yibara Tesfaye, Mikael iyo Mikael Tadese, Kuma Bakasha, Tariku. Waa afartaa nin weeyi ayaa loo xil saaray inay dibudejinta ay dadka dib u dejiyaan, raashin iyo waxa aad u baahan yihiin iyo agab ay taraan. Canfari sida u dhan tahay, kii Eritrea joogay, kii Jabuuti joogay, life bay soo wada galeen. Maxaan ku dhimanay? Maxaan oday baa usoo galay. Odayga mar labaad bay nagu celinayaa. Odaygaasi sheekh buu ahaa say sheegayeen, anu sheekh uma aqaana shawaadiinta. Wuxuu yidhi Tigray intuu inaga dilay waad ogtihiin, Soomaalina dad baa inagaga dhintay, dagaaluun lagu jiri maayo. Waxay nii sheegayaa Awal Carba inuu ciidan leeyahay, haddaad dagaal weynunbaa ku dhashe eh. Nin baa markaa soo qabsaday oo ku yidhi dadka la soo celinayo imisay ka kooban yihiin? Ilaahow muu ka dhiga buu yidhi hal qofna. Dadkii dhulkan deganaa waa lagu soo celinayaa. Dowladda Etoobiya, dowladda federaalkana qaraarkaa qaadatay iyo kililka Soomaalida iyo kililka Cafarta isla qaatay. Awal Carbana heshiiska waa saxeexay, waxaana lagu heshiiyey dadka inaa la soo celiyo, guryahooga lagu soo celiyo, dubadejin loo sameeyo dadka daadsan bannaanada reer baadiyaha iyo dadkii xoola dhaqatadaba. Marka ninkii soo qabsaday wuxuu ku yidhi imisay ka kooban yihiin? Wuxuu yidhi hal ninna ha ahaado, hadduu doono malyuun ha ahaado, dadka waa la soo celinayaa. Ma garateen? Way ka cabaadeen, way ka ooyeen. Alxamdulilah, waa guul. Dowladda maxaa la dhahdaa kililka Soomaalida ee Mustafa Cagjar madaxa u yahay, waxaan ka codsanaynaa inuu awoodda aada u duldhigo, dadkaa soo ururiyo, dadka maxaa la dhahdaayey ka qaataan qaybtooda ururinta la ururinayo ay dowladda Etoobiya soo ururinayso. Dadka inaa la ururiyo, la garab joogsado. Hawl dheer baa sugaysa. Marka hawsha inaan ka wada qayb galno. Waxaan halkan tahaniyad weyn uga soo dirayaa qurbajoog iyo qolqoljoogba dadkii Ciise, gaar ahaan dadka qurbajoogga ah ee maxaa la dhahdaa dhaqaalaha iyo wax walba ka qayb galay. Haddaynu qurbajoogaasi jirin, maanta halgankeenna guushaa kama timaadeen. Ee ka qayb qaatay, waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyeed ee walaalahaya ah, aad iyo aad ayaan inii tahniyadaynaynaa. Dadaalkiinnii laguma khasaarin. Maxaa la idhahdaa, duco iyo wixii Ilaahayni faray. Qurbajooggaabay maanta tulkeen ku baxeen. Hadduu joogo shanta qaaradood ee adduunka, nin walba Ilaahay ha kaa siiyo meeshaad wax ka soo saartay. Siduu xaqu ahaa baad samaysay, wiil iyo gabadh iyo waalid iyo walaalba aad baan usoo tahniyadaynaynaa, laakiin dadaalka ha ka joogsanina. Ciidamada maanta ciidamaan leenahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nanoo tababaray. Markii horeba Ciise uu tababarnaa. Ciidamada Liyu Booliskana aad baan u tahniyadaynaynaa. Dadka shacabka ah iyo maleeshiyaadkana waxaan leenahay siduu Ilaahay yidhi ayaad u dhaawacmateen, u dhimateen. Inta soo hadhayna ee wax dishayna waan ku mahadinayaa. Raggii dhulka xoraystana waa kuwana, waan idaawadsiinayaa. Dowladda kililka shanaad ee Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka ninkan in adeerkayga ah, waxaan u sheegaynaa dadaal weyn inaad ka qaadataan dadka dibudejinta loo samaynayo. Waa guul, waa farxad.
Aad baan u faraxsannahay, guusheenniina waan ku guulaysanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Canfari waxay noqotay islaantii awrka cirka aragtay ee awrkeygii jarka ka tuurtay. Maanta way kala jabeen, odaygaana way caayiyeen. Odaygaasina wuxuu ku yidhi, haddaad jabhada samaysaan oo dagaalla samaysaan, ogaada buu ku yidhi, halkanna Awal Carba ciidan buu leeyahoo dabadaana Awal Carba inaga fadhiya, halkanna Ciisa inii fadhiya iyo Soomaali oo rasaas iyo qori iniila fadhida. Dad wixii ka qayb galayna, kii u hadlay, kii maal ku bixiyey, dhammaantood waxaan usoo diraynaa tahniyad weyn. Guusha ay gaadheen galbeed ka mid baa tihiin. Haddaanad bankii joogin ood gadadii jooginna, adna ka mid baa tahay, guulayso. Inta xaqa garanaysay ee walaalnimada garanaysay, guul weyn baan u diraynaa. Xaqaagii unbaad gudatay. Bilad ma rabno, taala inaan nonoo dhisto ma doonayn. Waxaan doonaynay cirdigeenna iyo dhulkeenna inaan ilaashanno. Kuwii beenta loo soo sheegay maalna ma hayaan, dhulna ma hayaan, dadna ma hayaan, cidlay fadhiyaan oo way qaawan yihiin maanta. Ilaahay baa inana siiyey, Ilaahay abaarta naga saaray, colaaddii naga joojiyey. Maanta abaar waan ka baxno, dhulkayga waa barwaaqo, waad arkaysin dhulka saa u qurux badan. Webiyadaabaa la doonayey, dhulka istaraatiijiyadda loo socday. Danaakilo waa lagu soo awrkacsado, sidii xayawaanka unbaa lagu horgeynayey, oo waxay ahayd gaashaankii rasaasta la iskaga dhigayey. Wixii dagaalamaysa Etoobiya ahayd ee khayraadkan doonaysay inay dhulkaa beerato doonaysay way ku khasaartay. Saylac u tallow bay islahayd, Saylacna waa dhul Ciise weeye. Maasha Allah, Ilaahay baa guushana siiyey, alxamdulilah. Dhammaantiin walwal iyo walaac waan ka bogsannay. Jabuutina way xoroobaysaa, waa qasab weeye. Alxamdulilah, halkaa uu inaga dhammaaday warkiisu, laakiin inaa laga seexan. Maanta ciidan baan haysanaa, inaa ciidanka lasii kordhiyo, inaa hubka loo kordhiyo, inaa dadka lagu hadlayn. Etoobiya wax walba way nagu dayday, waxay xitaa gaadhay heshiiska inay tiraahdo ciidamada Etoobiya ayaa dadkaa ilaalinaysa. Waa laga diiday. Ciidamada federaalka ee Etoobiya ee dowladda federaalka ayaa ilaalinaysa. Canfarna waa halkanay joogi iyo kuna xagganay joogi. Nimankii dadaalkaa galay ee weliba ugu horeeya Aabba Ugaas, Aabba Ugaasow, halkaasaad ii saaran tahay annaga iyo tolkayaba. Dadaalkaaga cidba ma ogo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa dadaashay. Maanta haddaanan Ugaas haysan, waan kala beylihi lahayn, waan sii baabi'i lahayn. Ilahay baa dadka baabiya, nama baabiyo. Dadaalka ugu waaweyn ragga ka qayb qaatay baa tahay Abuugaasow. Abaalkaagana Ilaahay jannada ha kugu bedelo. Wax kaloon waxaan kugu soo abaalguda ma garanayo, gaar ahaan aniga tolkayna inta xaqa garanaysa sidayda, abaalkaaga maanta waxaan ku gudna ma garanayno. Waad ka diiday, waad ka cabsan weyday. Nin Ilaahay ka cabsanaya, nin isagoo yar lagu doortay sharaf leh ayaa caddaatay. Hanjabaad saddex dowladood baa kuu hanjabayay oo dadkaaga la dagaalamaya, Eritrea ka mid ahayd. Maanta Eritrea Canfar way leynaysaa, meel u noqdaan ma haystaan. Dulamkana Ilaahay ma jeclo. Iminkana haddii guryahayaga iyo maalkayaga iyo cirdigaygana nagu soo doontana, annagu bini aadan doonan mayno, waan daafacanaynaa dhulkayaga. Maanta ciidan bay haystaan, ciidankayna ilaalinaya, dadkaana waa la celinayaa. Waa la mahadi weeye. Waa taa Canfarisaa isku caayis toddobaadkan oo dhan caybay ku jirtay. Musac, maxaa tiri? Si wax kalean dhegeysiinaya. Waxaa soo gashay naagtii iyo Cali Jibileer ayaan dhiyaro wada dhegeysiinayaa. Ii kaadiya. Odaygan baa soo galay, wuxuu yidhi baa nin yara micnaynaya. Odaygani aad buu dadaa, odaygani wax xaq yaqaana. Odaygaasaan arkay wax danaakilo nin wada dhegeysiin karo. Rag iyo dumar caybay u kala baxeen, bar baa isdilay, waa camalkoogii oo duuduuban. Xagar odaygan naag Cali Jibileer iyo waxaa waxay waa kuwa yararay soo dirsadeen bay yidhahdeen way caayaan. Laakiin odaygii milixda, ninka la yidhaahdo Gacas, Awal Carba, dhammaan waxay yidhahdeen isdiyaariya. Inta hadhayna iyakaa dhexdooda isdilaya, khalaas, isdiyaariya. 24-ka saacadood waxay ku jiraan cay iyo dil siday u qorshayn lahaayeen.
Odaygii aan nii sheegay usoo galeen wuxuu ku yidhi amba diida amba doona, murna ha niiga qadhaadhaato buu yidhi. Awal Carbana ciidan buu leeyahay oo uu nilayn haddaad jabhada meesha ka bilowdaan. Ciisana qori buu nii sitaay, waad ogtihiin buu yidhi. Wixii dhintayna lama soo celin kara buu yidhi. Maxaa kasoo horreeyey marka? Markaan lahayn waar jooga, waar Ciise taaka lagama qaato, waar dhul Soomaaliyeed cidna lagama qaato, dhul Ciise lama qaato, dhul uu qaata maahine. Odaygani wuxuu ka dhawaajiye oo nooga shiday maad garanaysiin. Maanta wuxuu ku yidhi Canfaray dhegaysta, malaa odayga kale u dhegaysanayay ayaan ka imiday. Ciise 1 milyan, 1 milyan ba ka soo qaad buu yidhi oo shacaba haddii la keeno dhulkii, waxaad ogaataan buu ku yidhi meesha Tigreegu ku leynaya maad garanaysiin, ee waagii ay ooyayeen, ay qaxeen, ee la baabiyo, Tigreegu baabiyey, Ciisaa lahaan doonay ogaada buu ku yidhi. Ciisena waa taqaaniin, been maaha. Ciisena waa ka yidhaahdaa meeshuu dhiiggaygu ku daato waaban sii didaa. Meel uu dhulka Ciise waa Ilaahay, waa Ilaahay karaamaduu siiyey weeye. Waxay lahaan doonaan buu ku yidhi meeshay caasimada ka meelaha ay degan yihiin ee Tigreegu ku leynayay, Ciisaa lahaan doona buu ku yidhi. Maanta malyuun ma lasoo malyuun man Ciise ah ma yimaadeen buu yidhi dhulkii aad sheeganayseen Xagarow, 2 malyuun bay noqon doonaan sanadada soo socda buu ku yidhi. Intii aan nila hadlayey Xagar daa Xagar maxay oosha xunayd Ilaahay baa abuuray, anagu dad caayi mayno, inaan daba dhiganana maaha. Cali Aljibilaar iyo naagtii baa soo galay, odagan bay usoo galeen dib shalay toole. Waxay ku yidhaahdeen waxay iska dhigaysaa naag imika ismeeraysa. Awal Carbo odaygan way caayi jirta, odaygan naagtani waxay oran jirtay tuug baa tahay, waa adiga arkaya. Iyada laftigeega kuwa lagu dhaarsan ay ku jirtaa, kuwa dabka ku guray Canfar ee beenta u sheegay ee maati iyo caruur iyo dad magaalooyin degan waan qaxinay, 500 baa disheen. Haddaad disheen maxaad disheen? Maati baa disheen. Haddaad disheen kuwii dilay aawi? Meydkoogii waraabaa loo dhigay, waa loo aaray hooyadii iyo haweenkii iyo odaygii iyo caruurtii, waa looga aaray. Etoobiyaa dishay oo nila dishay oo gaadhiyada saartay. Itoobiyana maanta labadeenna kee xun markaa? Guul guuli kaaga dambayso guul lama idhahday tiraa Soomaalida. Maxaad la ooyi markaan wax kuu sheegaynay? Inaad calaacalay moodaysay, inaan cabsoonaynaad moodaysay, dadkaad dhowr iyo labaatanka sano u tashanaysay ee Etoobiya hubka kuugu soo dhiibtay, ee Jabuuti hubka kuugu soo dhiibtay, eed baqbaqda hayseen, maxaad ka liibaanteen? Jabuutaan ka bilaabaynaa, waa tana dhegeysta. Jabuutaan ka bilaabaynaa. Ninkii la oran jiray muxuu ah, Cali Shixim baa been u sheega tanna furuudka rag iyo dumarba, xitaa rag baa iscaayo, waa lacaayo iyada iyo kuwa kuwii reesoga ku jirayay ee beenta sheegay, kuwa yararoo kuwa kumay dheeraanayn. Madaxdoodii waxaa la yidhi isdiyaariya, madaxa niga jaraynaa. Dhul ayna lahayn bay been ugu sheegeen. Iminka waxay ku leedahay doqmaad tihiin, aanu nigama daba qaato, laakiin waxaan idiin sheegayaa Awal Carbahaad ku waalateen bay ku tiri. Awal Carba uu nii dadaalay, waxay wax u hagaagi laayihiin waa Abiye iyo Ismaaciil Cumar iyo ugaaska. Ee haddaad doonaysaan inaan dhulkeennaana maamulno, cadowgana dhulkeenna gacanta u gelin, Ciise weeyaan cadowgu, waa inaan Jabuuti ka bilowno. Furid Jabuuti bay joogtaa, hubka waa inaan u geyno, waa inaan in Cumar kaga takhallusno. Baryahan waxaabay wadaa. Haddaad aniga i dhegaysanaysaan weeyaan bay tiri, haddaad doonaysaan inaan xorowno, waxaa ka taliya Etoobiya oo ka taliya Geeska Afrika waa Ismaaciil Cumar, waa khaatilkaabaa ka taliya. Way caayaysaa Ismaaciil Cumar markaa. Garcayto garacaabay tiri ayaa ka taliya. Haddaad doonaysaan inaan dhulkeennii iyo dadkeenniina odayga han kaga takhallusno, Jabuuti han tagno. Aqli ma lihidino intaad Awal Carbo ku maqan tihiin, cawaaniin baa tihiin, dad aqli lama tihiin, aad inagu is cunaysaan. Waar meeshan haddaad doonaysaan dembiga aad Awal Carbo saaraysaan, ninka Abiye la yidhaahdo iyo Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar baa Abiye u taliya iyo ninka ugaaskooga ayaa waxaan ka dambeeya. Haddaan Jabuuti kaga takhallusno oon gacanta u qaadno dhulkeenna, Cadeytii Candhuufiya Garbaciisana waan qaadan karnaa, waanan xoraysanaynaa. Baadiyay soo dhaafi waayeenoo Jabuuti ay u tilmaamaysaa. Haddana dad caqli leh maaha. Tigraa bay doonteen, Xabashi bay doonteen, waa lagu awrkacsaday. Caadaan buu igu yidhi ninkuu soo fadhiistay, dad wixii nagaga dhintay nagaga baaba'ay Tigree waad ogtihiin. Etoobiyaanan daafacayni, Etoobiya ma gooniba u lahaayeen? Qoomiyad walba dhulkeygay daafacanaysay. Waa dadka aqligaa ku jiro, wuxuu Ilaahay isku dhulmanihiina isku oodna uga dhigay ee sidaa u baaba'san. Kuwaasaan Jabuuti dowlad la qaybsanay. Dad baadiye ah iyakoo hubkii haysta oo Etoobiya hor socoto, oo hubkii Etoobiya hor socdo, oo ciidan tababaran hor socdo, oo Eritrea ciidankeygii oo kamaandoos leh oo loo sacabatumayey Ayay dhaqaajin waayeen. Jabuuti baan baabiinaynaana way leeyihiin. Waa runtooda. Jabuuti waxay u leeyihiin dee waxaa la yidhi lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaayey. Ninka hubka siinayey ee raashinka siinayey ee maaliyadda ku bixinayey khayraadka Jabuuti, dee waxay ahayd qaranka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar ugu horreeyo iyo ilmaadeeradii. Xaggaa baan kusoo gabagabeeyey. Tahniyad weyn baan idiin soo dirayaa. Guulaysta. Waa la hadlaana looma hadlo. Waxaan u aamusay arrimaha hoos ahaaneed ayaan arkaynay. Hawshana waan wadaynaa. Galbeed waa inaga dhammaatay. Rag baa xoraystay dee reer Jabuutow. Odayga uu bukooday waa run. Dee waa la dhardharbaaxay, waa lasoo toosiyey, irbad baa lagu muday. Ma un baan ku jiraynaa miya? Oday lasoo dhardharbaaxayo kolba irbad lagu soo toosinayo miyaan sugnaa? Dalkeennii ayaa u maqan. Dee reer Jabuutow, inagana waxaan inaga doonayaa dhareerka Ciisow, 12-ka aqalee kolna Xumbuli fadhiista, kolna qaarna fadhiyaan Dikhil fadhiya, ee Cali Sabiix fadhiya, ee 12-kii jilib, lixdii aqalee Ciise ah. Dee adeer, waxaan inaga doonaynaa dalkayagii iyo maaliyadayadii dad kale loo ayaa loo guraa. Waanana baab. Waad ogtihiin saddexdii xagal ee ka soo jeednay. Af baa la doonayaa Awdal inaa lagu qaato. Ilan Gadabursi qori soo qaadan maayo, cid iska celin maayo. Af baa lagu qaadanayaa dhulkiinni Ciisow. Galbeed waa xorowday, lagamana seexanayo. Waxaanan tahaniyad weyn usoo diraan ku celcelinayaa Aabba Ugaas iyo intii ka taageertay ee ka hadhi weyday iyo shacabkii qurbajooggu u badnaa, qolqoljoogga qaar baa ku jiray. Aad baan idiinsoo tahniyadaynayaa. Dadaalkiinnii ma khasaarin. Maanta qurbajooggaad ku baxdeen Ciisow. Ciisaha haddaad Jabuuti joogtid iyo haddaad Guban joogtid iyo haddaad galbeed kuwii ka dagaalamayay maatidoodii carruurtooda la xasuuqayay ee dowladuhu leynayeeno, qurbajoog baad ku baxdeen oo maal iyo wax walba ni duldhigay. Kuwaana waa qasab, way ku qasban yihiin, iminkana way ku qasban yihiin. Hawshu ma dhammaan, hana dhayalsanina. Waxaa hadhay ubadkeennii 7-daas sano iskuulladoodii la dumiyey, takhtiradoodii la dumiyey, inaan takhtiradoodii dhisno, inaan iskuulladooda dhisno, inaan wada ducaysanno, inuu Ciise caloosha ka wada heshiiyo, inuu xumaanta aaso, inuu Ilaahay colaaddii uu ka qaaday ee abaartii ka qaaday ee colaaddii ka qaaday. Ilaahay waxbuu nagu tusayey. Ilaahay baa ina jecel. Hadduu Ilaahay na jeclayn, dabayshaas inamay soo marteen. Ilaahay dadku jecel yuhu dabayl mariyaa. Hadduu Ilaahay na jeclayn, waana baabi'i lahayn, waana naga guulaysan lahaa, dhulkeennaa la qaadan lahaa, cadow baa qaadan lahaa. Qalbiga ka heshiiya, caloosha ka heshiiya. Aniga wixii i gaadhay waxa digo inaan laygu tuuray habeen uma haysto, waana sii wadayaa. Horaana niigu idhi intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo xaaraan bay tahay inaan cadaaladda ka aamusin. Ninna dulmi maayo, ciddi cirdi bini'aadanna caayi maayo, laakiin anigu ninka dulumka igu sameeya ayaan iska ceshaa. Waayo anigu dadka kale aan dulum u diiday, nafteyda dulum ma u ogolaanaya? Never. Xaaraan bay ka tahay. Ciiso waa guul, Soomaali Galbeeday waa guul. Soomaalay, Etoobiya iska celi oo la dagaalan. Intaa oo sanaa nii sheeganoo nin lahayn waar badaha haddii lasoo dhaafo, deyrka lasoo jebiyo, Soomaaliya loo soo socdaa. Waxaan xaggan kasoo tahniideynayaa dhallinyarta Soomaaliyeed ee Jigjiga joogtay ee Mustafa Cagjar u yidhi ku idhi Etoobiyaan ma tihiin? Maya, ee Soomaali baa nahay tiri. Ilmal xalaal weeye, Soomaali baa nahay. Jinsiga uskagaa la meeraa, jinsi lama meedho. Uskag baa la meeraa. Dad Soomaaliyeed baa nahay. Ilaahay uu na ciseeyey, nimcad buu na siiyey, dhulka Afrika ugu fiican buu na dhigay, baduu na siiyey. Dhulkeenna ha ilaashanno, qabyaaladana aasa, qabyaaladda aasa oo ka baxa.